Hiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Wixii hore bikh. Madaxweyne Ciro arrintii Saylac mar saddexaad buu ku fashilmay. Laba goor baan idiin sheegay. Arrintaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Aan bilaabe waxaynu ogeyn musalsal bay noqotay sheekada arrinta Saylac. Madaxweyne Ciro labada qolo ee Saylac wada dega labadaba wuu la shiray, labadaba wuu ballan qaaday. Subxaanaka yaa cadiim. Qolo wuxuu ku yidhi waa qabsanaysaa shirkiinna iyo buuggiinna iyo dabaaldegiinna iyo xeerkiinna. Qolona wuxuu ku yidhi ha ka yaabin, xeerkaasi waddanka ma ogola, lama aqbalayo, taa ka seexda. Labada ballamoodba way jireen. Waana ceeb ka weyne ma jiro ninkii ugu sarreeyey dalka ee mas-uulka ka ahaa ummaddaasoo dhani inuu sidaa u dhaqmo. Nimankii uu u ballan qaaday buu haddana isagoo madaxweyne qaran sheeganaya oo ayuu haddana niman odayaalo diray, u magacaysaa ku diray, oo diri dhabo uu diray, oo ugaaskii Ciise iyo uu diray iyo gandihii. Weji gabax bay kala soo noqdeen iyaguna. Maanta tuudhigay baa wixii horeba biktiri. Ninkaasi hadduu xitaa Gadabursi u yeedho waxbay ahaan layde. Maantana Maxamed Cas u yeedhay isagoo isla Gadabursi kala jabi. Subxaanaka yaa cadiim. Ceeb baase ka raacday. Nimankii uu yeedhay Maxamed Casi madaxtooyada markay tageen dee way aqbaleen yeedhmadii iyo waxay moodayeen dee madaxweynuhu inuu arrimo kale kala hadlayo. Sida wax kale ugal filayeen ayuunbuu yidhi waxaan idinkala hadlayaa arrintii qolada Ciise, idinkaa isdhalay, Maxamed Casi haddaad tihiin. Halkaasuu mariyey. War annagu un baydhaa joog joog ninkow, hadaad arrintaa noogu yeedhay anigu Gadabursa lanayidha, arrintana Gadabursi u taalla, dalkan aadaa madaxweyne ku ah. Maxamed Case Gadabursi buu ka mid yahay. Maxamed Case gaar aad arrintaa ugala hadli kartaa ma jirta bay ku yidhahdeen. Wejigabaxaasuu kala kulmay halkaana. Waa markii saddexaadu ku ceeboobo. Markaa nin talada cidaan ehel u hayni ay soo doonato saasaa dhacaysa. Cidda kula talisana waa qaar jabinaya, isaguna umuu dhalanba waxaan laga raadinayo. Ilaahayba uma dhalin, nasiibkunbaa halkan keenay. Way dhacdaa nimaan tala qabeen hayni inuu fursad helo sidiisoo kale, laakiin wuxuu kaga badbaadaa tala qabeen ka agdhow. Waxaa ka agdhowi waa Khadar iyo qaar la mid ah oo aan talada ehel u ahayn, xumaanta iyo kala jebinta iyo isku dirka iyo kala qaybinta ummadda waxaan hayna kuma takhasusin. Takhasuskooda waa intaa. Waxaa waddanka loo doonaya in lagu maamulo jingallowgii kii buurta Gacan Libaax bay la yimaadeen madaxtooyihii ee qayb iyo xukuntii iyo isku dirtii iyo kala dirtii iyo safaarigii iyo sida laynagu maamulaya waa tii buurta, waa tii mucaaridnimada. Waa arkaysa maalintii dhaweyto wuxuu ihi mudaharaad nabaddaa baan dhigaya, markaasuu xaafadoodii baska ka soo guray dadkii. Xagee lagu arkay xukuumad iyadu mudaharaadda? Subxaanaka yaa cadiim. Waxayna haystaa waa waxaa waar dalkaa loo gurmadooy.